Mooto ma aragta? Haa. Hore u soco. Istila ma aragta? Haa. Dhinacaada fiiri, joodari hoosteeda baasha ku jirto fiiri. Haa. Intaasoo dhan codkeen waa duuban. Guddoomiyaha degmada Berdaalaan ahay, magaceena waa Maxamed Saa Xasan. Hadda la guddoomiye saddex tookaan guddoomiye ka noqday. Intaan guddoomiye ka ahaana waa miinadii oo Berdaala wax saraakiil ku dhammaatay, wax aniga la ila beegsaday ilaa 19 miino camala yaa meeshaas ka dhacday. Mudane guddoomiye, qaraxan markuu dhacay, horta dhowr qarax baa dhacay oo waxaa ku dhintay kow talihii daraawiishta qaraxii uu ku dhimanayay, ninkan Cabdiyaare waa loo soo qabtay.
Waa loo xiray.
Waa loo xiray. Waxaa laga soo bixiyey biibitada hadda uu sheegay macaanka hoosta iskafaala laga soo bixiyey. Dad waad garanaysaa qaraabe, waa odayaal baa u imaaday. Ani markaas guddoomiye gobol baan ahaa, amniga meesha xasilin waan isla jirnay saaxiibkay. Odayaal baa saas ku sii daayay. Talihiina sidii buu ku dhintay. Ka bacdi markuu qaraxan aan haddaan ka bilaabo, markuu qaraxa dhacay, ninka guddoomiyaha barakacyaashu ahaa aadaa loo raadinayay. Weliba mar uu soo cabsaday xaafaddu ila degay, haddana xaafad agteeda oo jeere ah yuu degay. Meeshan waxaa ka jiray qabiil is haysto oo dhinacna Shabaab garab siinayo oo Shabaab dhex ku dhex jiro. Dhacda kuley Berdaale oo dadka dhan waa ka warqabaan, iyo qaar dowladdii Koonfur Galbeed ah. Marka qaraxa markuu dhacay, Yaasiina yaa waxaa soo wacay nin guddoomiye ku-xigeen hadda Sweden buu aaday, yaa soo wacay. Wuxuu yidhi, niyow qaraxa caawa Yaasiin baan israacnay annagoo jidka marayna. Wuxuu yidhi, niyow magaalan qarax baa ka dhici doono, waana Cabdijoobay wax badanuu fakaday, caracaas gadaashiisa waa laga celin waayo, ma caawa isagaa lala beegsanaya, seed ku og tahay? Marka yuu jawaabta ku celiyay. Marka annaga hayadii amniga markaan fadhiisanay, Yaasiin intaan xogtan laga helay, waxaan soo qabanay Cabdiyeere oo hawshii Yaasiin afkiisa noogu sheegay yaan ku qabanay. Cabdiyeere wax badan uu inkirayaa, ninkaas waa is yaqaanaan. Aniga toban iyo dhowr sano guddoomiye meesha saddex tooka camal aan ku noqday. Ninkan 14 biyaajaan xirnay oo tuhun Shabaab loo xiray. Maalin aniga jidkaan marayay, mootayaal iyo baabuuraan wadanay, jidkaan marayay, meel tuulaan ku qabanay, sahan buu ahaa. Marka inteernada tan Berdaalna waan daminay, tan Owdilana waan daminay. Marka keligiis oo mooto wato yaa jidka nooga hor imaaday.
Okay, kaas.
Waa Cali. Mootada uu markaas lahaa oo wadayna waxaa u soo gaday nin hadda maaliyadda gobolka u qaabilsan, Xasan Daqri la yidhaah, oo ilma adeer ay yihiin.
Oo Shabaabka.
Oo Shabaab ahaa, hadduu Shabaab yahayba. Ninka waxaa dhan soo fududeyn qaraxyaalka, marka soo fududeyn oo lacagta bixinaya. Waa qabanay, saldhigga Berdaalaan geynay, mudduu xirnaa, damiin adagaa lagu sii daayay. Wuxuu ka shaqeeyaa marka duurka iyo banaanka. Marka wuxuu gabaad ka dhigtay nin hadda saaxiib qaraabihiin hadda guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo meesha tegey. Ninkan aniga la ii dhaaf waxaan u sameynay malaha saas adigu waad garanaysaa nimankan dhagartooda dowladda ay gacan ay hoos geliyaan. Horta way is yaqaanaan, taas aniga ku qarayo. Arrinta Yaasiin uu sheegayana waa rag qayilay oo loo sheegay waxaan inta ayagoo dhicin Cabdiyara u sheegay. Weliba dad kaloo makhraati oo Bardaala joogaa jira, dad lala soo qabtay oo waxaan markay ogaa loo sheegayna joogaa jiro. Waxuu ka dhaafay kiiskaas Elbir habeenka isaga ah wuu soo galay isagana oo bateri baawarta la sheegay guriga Elbir ya fadhiisteen. Waa shabakad isku xiran ahaan marka oo la isticmaalay. Marka horta nimanka saasaan kiiskooda u gudbay, suu Yaasiin sheegay waaye, wayna is yaqaaneen, anigaa garanay, qaraabaan nahay. Taas intaan uga gudbiyataan Elbir. Mudane guddoomiye, waxaa xoog soo saaray nimankaas oo Shabaabta ah oo aan dagaal ani toban iyo dadka waqtiga Ethiopia bay dhaw qaban ilaa hadda maamulka dowladdan ku jiray, dhowr xil aan qabtay. Ragga Shabaab isku adigoo kale aan saa isku dagaalsan yihiin baan isku dagaalsannahay. Marka Elbir waxaa la soo isticmaalay yarka staafka iya. Marka wuxuu yidhi, niyow hebel baa isoo wacay, waan kaasa loo liisoo dhexmaray. Ciisow baa la yidhahdaa, sawiraantiisii muuqaalkiisi wixii dhan waa la hayaa, codadka dhan waa haynaa. Marka waxaa la yidhi lacag baa lagu siinay dalka uga baxid arcaas meel aan ka galno waan weynay. Ninkaasaan waxaan rabnaa inaan intaasoo lacag aqaatid ood aad guriga miina codadka duubanaya. Marka waxaan dhahay orod momiri soo gado, momirigaan u geliya telefoonka. Hawshii baa socotay, habeenkii meel la maraa la waayey, roondo badanaa maqneyd. Wuu soo hadlay, wuxuu yidhi maadaamay roondo badan maqan tahay, meel aan bahashi aan soo marsiinay ma laha, maalintii ma kuu soo dhigaa buu yidhi. Waa dhigi waaye. Marka haddana 6 saac camal soo wacay, diyaar ma tahay? Haa. 8 saac buu marka wuxuu soo dhigay meel saacadda. Marka markuu cunuga telefoon loo soo diray, anigu imaanayaa, waa dhegeysanaya bahashi meeshaasaan soo dhigu yidhi. Marka okay, ani Amisom baan raboodka siiyey, isagaan bax baan dhahay, keligiis baa baxay. Markuu miinadii meeshay taale xag u dhowdahay wuxuu arkay Elber oo meesha ka soo baxay, codadkay ku jirtaa.
Kiibaa wuxuu yidhi ilbar baa arkaya, mar dhar tuutaa qabtaa, ma dhar caadi baan qabaa. Marka ilbir ka gab ani marka waxaan dhahay ilbir inuu asagaa bahasha keenay shaki kuma jiro, adig ka gabiyo ku arkan. Meel duuru ka galay, ilbirka wuu dhaafay asagoo macaws u leelanta 8 saac wey oo qoraxda kuleesha. Markuu dhaafay buu baxay. Marka ilbir kolley gurigiisuu tegaya, waxaan dhahnay bahashi muhiimka in miina aan aragnay. Waa la hagay. Marka miinadii jawaari xun oo dhusuqla iyo kurbeerti hoosteeda ku jirtay jidka dhinaciisa taashay, meeshuu ilbir ka soo degayay ee baashana taashay. Marka miinadu waan arkay diir. Marka inteena iska dabin AMISOM taan wacnay, miinadaan soo qarxinay. Markiiba taliya nabadsuguda waxaan u diray in ilbir la soo qabto. Marka waa la soo qabtay, waa la figeeyey. Halkii eri ugu horreeyey wuxuu yidhi aniga wax hadda sidan la ii yeelayo wax ani aan galabsaday waaye, wax ani aan galabsaday baa sidan la ii yeelaya. Marka mudane guddoomiye, raggan shabakad isku xiran ay ahaayeen. Yaasiin suu sheegay waa iskula jireenoo raggan xogtaasa yay ka ahaayeen. Marka tan miinadan aliila dabacsanaana codadkeedii baa la hayaa. Guddoomiyaha sariirta hoosteed u geli, iskafaalada oo armaajada u saar, waxaasoo dhan way duuban yihiin.
Askarigaaga la hadlaya miyaa marka?
Askariga la hadlay, haa, oo ag fadhiya, haa.
Ilbirka magaciisa ma sheegeen?
Isaga codku waxaa ku jira kan la soo hadlayo oo uu wuxuu yidhi ilbir baan arkaa. Aniga uu ii sheegay, wuxuu yidhi ilbir baan arkaa, se ilbir ka gabaanahay marka aniga.
Ayaga asaga markii loo dhahay ilbiraan arka, muxuu dhahay kaas?
Ma wuxuu yidhi kaas ma dhar caadi ay qabtaa, tuuti may qabtaa. Marka waxaa weeye markay baasha ay meel dhigayaan, ilaalo kalena way dhigaan. Yacni haddii ninkii aad wax u dirsadeen uu dowlad uu fashilinayo oo askar ay la jirto iyo haddii kale dad ilaalan magaalada geesaska u dhigayaan. Marka aniga kan keliisaan diray, haddii uu dad la jiro ay arkaan oo loo sheegay nin Cabdiraxmaan ninkii istaafka guddoomiyaha askar baa la jirta, ma sheegay. Marka baashan saasay ku fashilmaysaa. Keligiis arkaan ilbir baan arkaa buu yidhi oo meesha lii tilmaamay u dhow, ani ka gabaana ilbir buu ku arkan. Wuu ka gabaday ilbir hadduu dhaafay meeshuu tegey. Marka meeshuu ka soo degay jidka mootaa taashay. Waxaa kaloo ka hilmaamay markuu waagi markuu baryey toos weyn meel yaraa 30 kilomitr noo joogto ka soo tegay ninkan bajaaju ka imaaday, mooto derbiga taasho oo nin qaraabe oo leeyahay oo hadda guddoomiye xaafad noo ah mootihiisu watay, baashuu ku keenay. Ninkii markii la qabtay wuxuu yidhi mootadeyda aniga jaad baan ku keenay balkan meelaha waa beer dhexda haddii mooto lagu dhex wado bal baa dhex galay badiiladan iyo wax dhex dhar baa balkan ku dhex jiray ilbir baa iga wato yidhi. Marka calaamuu dhigay, marka mootadii meeshuu iska dhigay guriga afkiisa calaamo istilaabuu dhigay, meeshuu ka soo degay, meeshuu ka soo degayna miinaa taashay istilaab. Cunuga marka tilmaanta ku jirta meesha istilaab ma aragta? Haa. Mooto ma aragta? Haa. Horey u soco. Istilaab ma aragta? Haa. Dhinacaada fiiri, joodari hoosteeda baasha ku jirta fiiri, haa. Intaasoo dhan codkeena waa duuban.